Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda weyn ee wakaaladda biyaha ee Berbera oo xilalka kula kala wareegaya maarayihii hore ee wakaaladda biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdi Lool iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Berbera Khadar Siciid Axmed. Waxaana kala soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka kheyraadka biyaha ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, siyaasiyiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maarayihii hore ee wakaaladda biyaha ee Berbera Saleebaan Cabdi Looliye, waxaanu ka hadlay inaan wax deyna lagu lahayn wakaaladda biyaha ee Berbera, deyntii horena uu ka bixiyey. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay laba weji ii kala leedahay maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayey. Waxaan la wareegay iyadoo aanu shidaal jirin, waxaan la wareegay iyadoo baanku madhanyey, waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay 200 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar. 3 maalmood baan xafiiska ka maqnaa markii aan la wareegay. Waan qaadan kari waayey meel bilaa shidaala oo bilaa lacaga oo aanay waxba olin intaan la wareego inaan soo dhex fadhiisto. Laakiin waxaan wareejinayaa lacag cad, waxaan wareejinayaa maanta lacag cad oo qadarkeedu dhan yahay 427,921,939 Somaliland shilling iyo 3,467,000 oo dollar oo dollarka ah.
30-ka sanee soo socota waxa ay wasaaraddu u haysaa qorshihii dhammaystirnaa ee biyaha iyo siday u ekaan doonto biyaha waraabka Berbera.
Maareeyahaasi runtii magaalada biyaheeda waa lagaga nastay, cid walibana way u markhaati furaysaa. Maareeyaha cusubna waxaan leenahay, Ilaahay adigana mid nasiib ku yeesha Ilaahay ha kaa dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera Khadar Siciid Axmed. Ugu dambeynna waxaa xilalkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Wakaaladda biyaha Berbera maara ee wuxuu sheegay inuu waxqabad badan muujiyey, runtii wax badan oo kalena waa dhimayey. Runtii aniguna waxaan maanta ballan qaadaya, hadduu Ilaahay igu astureeye, bartay maanta joogto inaan kasii hore uga sii qaada mooye inaanay hoos uga dhici doonin, oonu guntiga dhiisha iskaga dhigi doono. Waan dareemayaa maareeyuhu waxqabadku muujiyey. Waxaa kaloo aan la dareemayaa 170-ka shaqaale halkan jooga oo mid waliba roolkiisa ku lahaa inay wakaaladda biyaha ee Berbere halkan gaadho.
Liibaan Khadar Maxamed, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.